Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu si cad u muujiyey taageeradiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, gaar ahaan markii la doortay bishii May 2022-dii. Waxa uu u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuudi, isaga oo ku tilmaamay doorashadiisa guul taariikhi ah oo muhiim u ah dalka, isla markaana ku baaqay in la mideeyo si loo gaaro horumar iyo xasilooni Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Sidoo kale, Roble waxa uu si toosa u taageeray dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee ku aadan wadatashiga iyo midnimada qaranka. Waxa uu si gaar ah u soo dhoweeyey gogosha wadatashiga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo furay, isaga oo muujiyey in tillaabadiisa iyo aragtidiisa aanan la qasbi karin, taasoo muujinaysa in uu weli haysto mowqif madax bannaan. Marka la eego mowqifkiisa siyaasadeed, Rooble waxa uu si joogto ah u muujiyey in uu diyaar u yahay in uu taageero dadaallada dowladda ee ku aadan nabadda, dib u heshiishiinta iyo horumarka dalka. Inkasta oo uu si madax bannaan u leeyahay aragtidiisa siyaasadeed, haddana ma jiraan wax muujinaya khilaaf toos ah oo kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Mucaaradka siyaasadeed ee Soomaaliya wakhti xaadirkani ku sugan ayaa ra'iisul wasaarihii horete Maxamed Xuseen Roble waxa ay ka doonayaan isbeddel aragtidiisa siyaasadeed ee wakhti xaadirkani la doonayo in doorashada teendhada lagu aado. Hase yeeshee, mucaaradka ayuu Rooble la soo saftay markaani, wuxuuna ka soo horjeesan doonaa madaxweynihii hore oo u taageeray, xilkana uu gacmaha asiga u geliyey saaxiibkiisii horeetee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhabarka uga toogtay. May 2025, Rooble ayaa ku biiray shir siyaasadeed oo ay mucaaradka ay ku qabanayeen Muqdisho, isaga oo la safan siyaasiyiin hore oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii horeete Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, amniga iyo geedi socodka dastuurka, waxaana Rooble loo arkaa in uu door muhiim ah ka ciyaarayo midaynta mowqifyada mucaaradka wakhti xaadirkaani. Si kastaba haatee, xiriirka Rooble iyo mucaaradka ma ahan mid had iyo jeer wanaagsan. Tusaale ahaan, bishii Maarso 2021, kulan uu Rooble la yeeshay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, kadib markii ay isku mari waayeen qodob ku saabsan ka qaybgalka shirka madasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Rooble ayaa sheegay in qodobkaasi uusan go'aankiisa lahayn, taasoo keentay in shirka uu ku soo dhammaado mid fashilmo. Mucaaradka waxay hadda u arkaan Rooble in uu yahay siyaasi muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadan kara midaynta iyo horumarinta mowqifyadooda. Inkasta oo ay jiraan khilaafaad hore, haddana doorkiisa cusub ee ku biirista shirka mucaaradka ayaa muujinayo isbeddel iyo diyaar u ahaansho in uu kaalin firfircoon ka qaato siyaasadda dalka wakhti xaadirkani. Markii ugu dambaysay maysan ahayn dhawaaqan oo kaleeto ee xalayta ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii horeeto Maxamed Xuseen Roble. Mar sidaan oo kaleeto ay dowladda federaalka Soomaaliya isku haayeen mucaaradka iyo madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu sidaanoo kaleeto ugu hanjabay madaxweynihii horeeto. Haatanna xalay waxaa hadalkiisa dhinacyo badan ay taabanayeen sida aadka u kulul oo ugu cambaaraynayo madaxweynaha wakhti xaadirkani joogo. Waxa uuna sheegay inuusan saaxiibtinimo qorin haddii uusan kursiga dhexda soo dhigin. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara haddii siyaasadda sidaani u sii adkaato?
Runtii maantay farxadda ii tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigaygii, xaafadaydii, magaaladaydii Muqdisho, oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuuc aan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka oo guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqonno oo halkaan aan guryaheena kusoo noqonno. Waxaana u soo noqonno waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale, intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay. Marka hore leeyahay, haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa "Xagla geel wax gunta la geliye ka weyn." Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay, insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada samata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo, insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay bannaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana, insha Allah, shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasa berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabadda.